Inta badan deegaanada gobolada dalka Norway ayaa laga soo sheegayaa in ay buux dhaafiyeen fasalada dugsiyada sare ee sanad dugsiyeedka 2025-2026, kaa oo lagu soo waramayo in arday badan ay bannaanka kusoo dhaceen oo ay waayeen fasalada cusub ee sanad dugsiyeedka 2025-2026. Deegaanada Østfold, Møre og Rogdal iyo Vestland ayaa ah deegaanada ugu badan ee buux dhaafiyey ardayda ilaa iyo hadda fasalada loo laayahay. Agaasinka guud ee waxbarashada gobolka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ayaa isu howlay sidii ay arrintani xal degdega uga gaari lahaayeen, maadaama boqolaal ardaya ay bannaanka kusoo dhacday oo ay laayihiin fasallo cusub ee ay fadhiistaan sanad dugsiyeedkan cusub. Waxaana shir degdega oo aaladda fogaan aragga ku dhex maray mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolada galbeedka Norway lagu go'aamiyey in si degdega loo hirgeliyo iskuullo cusub iyo fasallo cusub, kuwa oo la sheegay in ardayda cusub inta aan la gaarin sanad dugsiyeedka oo ay isbuucyo kaliya ka harsan yihiin. Shirkan degdega ah oo ay aaladda fogaan aragga ku yeesheen mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaanada galbeedka Norway iyada oo lagu jiro xilliga fasaxa samarka ayay waxay ku go'aamiyeen in la sameeyo fasallo cusub oo kaafin kara ardayda bannaanka kusoo dhacday ee fasalada loo laayahay sanad dugsiyeedka cusub. Waxa uuna agaasimaha waxbarashada Bjørn Lillegdal sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin in kulankan uu kasoo baxay sidii ardayda bannaanka kusoo dhacday ee boqolaalka ah safkan ugu jiro iskuullada sare ay fasallo cusub u heli lahaayeen. Waxa uuna intaa ku daray in deegaanada galbeedka Norway keliya aysan ahayn ee deegaano badan oo dalka ah ay ka jiraan fasallo la-aan iyo ardayda oo aada u tiro badatay. Deegaanada galbeedka Norway ayaa toddobaadyo gudahood laga hirgelin doonaa ilaa iyo 18 fasal oo cusub, kuwa oo ay fadhiisan doonaan ardayda waxbarashada u baahan sanad dugsiyeedkan ee dugsiyada sare, kuwa oo boos loo la'aa muddooyinkii ugu dambeeyey. Qiimaha ku baxaya iskuuladan iyo fasaladan cusub ayaa lagu sheegay in mid walbaba goonidiisa oo ugu bixi doono ilaa iyo 2 milyan oo karoonka Norwejiga ah, taa oo wadar ahaan ka dhigan in ay noqon doonto ilaa iyo 36 milyan oo karoonka Norwejiga ah, lacagta oo laga bixin doono sanduuqa khasnada maamulka gobolka ee waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada dalka Norway ayaa sheegtay in ay ku kalsoon tahay maamulada kala duwan ee gobolada iyo degmooyinka dalka Norway, taa oo ay sheegtay in ay ku filan yihiin in ay xakameeyaan oo ay maareeyaan ardada cusubna ay fasaladooda u heli doonaan oo aysan jiri doonin arday bannaanka kusoo dhaco. Agaasimaha waxbarashada ayaa sheegay in wasaaradda, agaasinka waxbarashada iyo sidoo kale maamulada heer degmo, heer gobol iyo heer deegaanba ay juhdi iyo dadaal dheeri ah ku bixinayaan sidii guud ahaan dhalinyarada iyo ardayda waxbarashada ay fasaladooda u fadhiisan lahaayeen. Halka ay wararka ugu doorkaroon idinkaga imaanayaan waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.